Caqliga dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Gabadhan aad aragtaan waa xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, weliba kuwa kasoo jeeda Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersan. Lugta aad aragtaan ayaa dhaawaca kasoo gaar u yar, sababtoo ah waxaa aad u badan ayaa laleeyahay xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha dastuurka in xilligan la furo. Sidee u aragta adiga?
War deg deg ah, xaalad adag ayaa ka taagan xarunta golaha shacabka. Saa u jeedin, xildhibaanadan ayaa lugta ka dhaawacan. Waxay leedahay askari ayaa i dhaawacay. Midda kale ay idiin sheega waxay tahay, asigana xildhibaanka kale wuxuu leeyahay qalqal ayaan ku jira, waa liidili rabaa, askarta ayaa idili rabto. Saake xarunta golaha shacabka ayaa waxaa ka dhacday dagaal. Haddii aa maqli jirtay ciyaal weero, hadda waxaa soo baxeen xildhibaan weero. Wallaahi yaab baa jiro. Saa ujeediin, hadda waxaa isdagaalayaan xildhibaanada iyo askarta ayaa isdagaalayaan. Saaka dagaal weyn ayaa ka dhacday xarunta golaha shacabka. Wararkaas oo faahfaahsan ayaa idin haya, asxaabta. Waxaan kaa codsanay haddii aad channelku cusubta inaad subscribe-ka naga iloowin, videogana waa like-tana waa noo muhiim. Soo dhawaada asxaabta, wararkaas oo faahfaahsan ayaa idin haya maanta. Sal socod wanaagsan.
Xaalad adag ayaa ka taagan xaruntii golaha shacabka. Xildhibaanadan aad aragtaan waa ay dhaawacan tahay, lugta ayaa dhaawaca ka soo gaaray. Si lamida xildhibaankan aad aragtaanna waxa uu leeyahay waa la dili rabaa. Xildhibaanadu iyo booliiskuna gacanta ayay iskula tageen. Waxaad arkaysaa waa booliiska iyo xildhibaanadii oo iskala tuuraya, gacmahana iskula tageen.
Garaabaad rabtaan walla idinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada saakay marka waaga uu bariyey salaad subax la tukaday, waxa ay tageen hoolkii golaha shacabka, waana ay gaadeen ciidankii booliiska. Waxaana hadda ay u fafakarayaan inay jebiyaan miiska guddoonka golaha shacabka iyo kuraastii xildhibaanada. Haddii aad maqli jirto ciyaal weero ayaa meel hebel ka dilaacday xaruntii golaha shacabka, xildhibaan weero ayaa ka dilaacay maanta. Si lamida maalin horena sidaas oo kale ayaa lagu kala tegey. Laakiin su-aal adag ayaa hortaalla guddoomiye Aadan Madoobe, waana in kulankan uu furaa islamarkaana uu bilaabaa dooda cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aad u yar, sababtoo ah waxaa aad u badan ayaa laleeyahay xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha dastuurka in xilligan la furo. Sidee u aragta adiga? Soo dhawo aragtada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Weli waktigii rasmiga ah ee uu furmi lahaa kulankan golaha shacabka ee baarlamaanka lama gaarin, laakiin waxaa la leeyahay suuragal ma ahan maanta mar kale inuu furmo kulankan, maadaama guddoonkii golaha shacabka baarlamaanka uu ganaaxay xildhibaano badan, kuwaasina ay gudaha usoo galeen xarunta golaha shacabka oo saaka waa berigiiba markii waagi uu baryaba ayagoo halkaasi jooga ayaa la arkay. Waana tatico ay isticmaaleen iyo shax ay u degeen inay ka qayb galaan kulankan, laakiin suurtagalnimada ay kulankan kaga qayb geli karaan waa ay yar tahay, maadaama laga ganaaxay dhammaan fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay kasoo horjeedaan in la furo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo baarlamaanku uu rabo inuu ka doodo, kadibna wax kabedel lagu sameeyo, kadibna la ansixiyo, taasi oo ay mucaaradku diidan yihiin. Inta badan xildhibaanadan mucaaradka waxay kasoo jeedaan Jubbaland iyo Puntland, waana xildhibaanadii inta badan ka aamusnaa qaybihii hore ee dastuurka ee la ansixiyey. Hase ahaatee iminka waxay aaminsan yihiin inay hor istaagaan in wax kabedel lagu sameeyo cutubyada soo aadan ee shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, arrimaha doorashooyinka baarlamaanku wax ka bedelo. Waxaana gebi ahaanba ay diideen in xilligan wixii ka dambeeya baarlamaanku uu isbeddel ku sameeyo sharciyada dalka u degsan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dembi qaran, inkastoo kuwii hore oo ay ansixiyeen xildhibaanadan aysan ogoleen mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Saakay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka mar kale su-aal adag ayaa hortaalla oo laga doonayo in uu ku furo kulankan xildhibaanadu ay leeyihiin ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin aad ayay u yarta ayaa leeyahay in kulankan uu furmo, ama suurtagalnimada kulanka inuu ku furmo waa wax aad u yar, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee dhacay lagu xasuusto in lagu kala tegay buuq iyo sawaxan iyo dagaal iyo rabsho xildhibaano ay sameeyeen. Saakay waxaa ugu darneedba in xildhibaanada iyo ciidamada booliisku ay gacanta iskula tageen, xaalad adag ay ka bilaabatay xaruntii golaha shacabka. Xildhibaanadii la ganaaxayna waaga markuu baryaba ay tageen xaruntii golaha shacabka, iyaga oo raba in ay galaan xaruntii golaha shacabka. Warbaahinta waa la xadiday, laakiin xildhibaanada badankood waxay isticmaalayaan moobiladooda si ay baraha bulshada u geliyaan muuqaaladaas oo warbaahintu ogaato in weli xaaladdu ay adag tahay. Waxaan idin wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan xarunta golaha shacabka iyo kulankan maanta qabsoomayo iyo inuu qabsoomi waayo in kale. Halkan isha ku hay. Caqliga dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Gabadhan aad aragtaan waa xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, weliba kuwa kasoo jeeda Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersan.
Lugtaad aragtaan ayaa dhaawaca ka soo gaaray, kadib isbitaal ayaa la seexiyey, kaanool ayaa loo xiray. Lug meel yar ka qalantay ayaa kaanool loo xiray, la seexiyey, laguna booqanaya isbitaalka. Kaaga darane, askari booliisa oo maskiin ah oo aan u dhoweyn ayay fuusta u riixaysaa. Ninkan ayaa dhaawacaya leeda, bal ila fiirso. Dhaawacaas yar eed aragtaan kadibna waatan iyadoo isbitaal jiifto.
Na waa xanuunsanaya, anagoo shaqadeeda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinana, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okiyaalihii igu jiba dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Kaaga daran, ninkan aad aragtaan waa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu rabaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa uu faraxsan yahay, waxaana uu ku faraxsan yahay ceebta soo gaaraysa ummadda Soomaaliyeed. Gabar yar oo lug ka dhaawacanta oo xildhibaanad ah ayuu buunbuuninayaa, waana uu baxay, isbitaalka ayuu tegey, weliba isagoo faraxsan, qoslaya, dhoola cadeynaya, islamarkaana ku faraxsan ceebta iyo fadeexadda maanta soo gaaraysa magaca Soomaaliyeed iyo sida ay u buunbuuninayaan warbaahinada caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed. Waa in la kala saaraa mucaaradnimada Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Hadda gabadhan waxay ceebeysay Soomaaliya oo dhan, warbaahintana maanta way hadalhaysaa. Waxaa la leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed ayaa la dilay oo booliis iyo xildhibaano kale ay dileen oo isbitaal jiifa. Muuqaalkaas ayay maanta Soomaaliya ka bixisay gabadhan, iyadoo rabta inay mucaaradda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waa ceeb iyo fadeexad, waana dhibaato Soomaaliya haysata dadka noocaan ah inay xildhibaano u noqdaan. Adigu hadda sidee u aragtaa gabadhan? Ma waxay ku dheeshay sumcaddii Soomaaliyeed mise Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo keliya ayay ceebeysay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Qof walbana waa inuu muuqaalkan uu share garaya. Gabadhan waxaa ka dhex hadlaya mucaaradkii iyo Axmed Madoobe, maadaama Jubbaland ay kasoo jeedo. Waxaana ujeedka keliya ee isbitaalka loo seexiyay ay tahay in caalamka la tuso in xildhibaan dhaawacmay isbitaal seexday, baarlamaankana dhib weyn oo ka jiro. Kama jiro dhib weyn, dhaawacaasna waa wax yaroo lugta kasoo gaaray, waana la dabiibay. Laakiin la yaabka ayaa ah in kaanool loo xiray, isbitaal la seexiyey, musharaxiinta uu ugu horreeya Kheyre isagoo toora ah oo filan jilayana uu ku booqday isbitaalka. Waa yaab iyo anfariir iyo waxa maanta taagan Soomaaliya. Sidee u aragtaa adiga, xildhibaanadu ma saxan tahay mise? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Xildhibaanadan waxaa lagu magacaabaa Cadar, waxay ka tirsan tahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weliba waa xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka yimaaday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo xulay. Waxa ay maanta ka mid ahayd xildhibaanadii rabshadaha ka kiciyey, kuwa kuraasta garaacayay. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii damacsanaa inay jebiyaan kuraasta xildhibaanada iyo fadhiga Golaha Shacabka guddoonkiisa. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii miisaska jiidaya ee farambiyada watay, dhaawac ka soo gaaray kuraastii xildhibaanada iyo doodii isjijiidka xildhibaanada dhexdooda. Ayay rabtaa inay dusha kaga saarto wiil askari Soomaaliyeed oo booliis ah oo ka mid ah dhalinyarada ilaaliya xarunta Golaha Shacabka. Kaaga darane, dhaawac iyadii isgaarsiisa ayay dusha waxay ka saaraysaa xildhibaano kale oo muxaafad ah iyo ciidamada booliiska. Waxay taagan tahay nin waaba lay dilaba. Dhaawac yar oo lugta ah oo xanqarif ah oo la toli karo, oo haddii qof dhaawac cunugriis soo gaaro lagala socon karo ama laga tegi karo, ayay isbitaal u seexatay, kaanool loogu xiray, loo daaweynayaa, maalmo ay u jiifi rabtaa. Dalkan dhibaatada ugu weyn waa ragga mucaaradka ah ee xildhibaanada mucaaradka ee danta leh ee shisheeyaha u adeegaya ee raba inay suurad xumeeyaan Soomaaliya. Hadda xildhibaanadaas waa qof weyn, waa xildhibaan golo shacab ka tirsan. Waxay dunida rabtaa inay tusiso dhibaatada taagan, xaaladda Soomaaliya inay tahay mid xun ayay rabtaa inay tusiso dunida, iyadoo awalba Soomaalidu la haystay. Ayay rabtaa in la yidhahdo xildhibaanaha la dhaawacay, way dhaawacan tahay, isbitaal ayay jiiftaa. Intaas ayay ka rabtaa warbaahinta inay buuniso, la hadal hayo. Mucaaradkana waa fursad kale oo ay rabaan inay helaan oo ay yidhahdaan xildhibaan ayaa la dhaawacay. Villa Soomaaliya ilaa hadda warka ma soo saarin, golihii shacabkana way aamusan yihin, laakiin maba ahba wax weyn. Lugtaan yariista aad aragtaan iyo meeshaan aad aragtaan ee dhaawacan ayaa la tolay, waana u caafimaad qabtaa. Laakiin warbaahinta ayay tusinaysaa iyo caalamkaba in dhib kale uu jiro, oo iyadoo jilaysa inay tahay qof dhibana ah, la dilay, la dhaawacay, dhaawac weyn uu soo gaaray, isbitaalna u jiifto. Weliba gacanta kaanoolka iyo filimbada ayay tusinaysaa warbaahinta, iyadoo rabta in la dhaho xildhibaan ayaa isbitaal yaalla, dhaawaca, la dilay, Soomaaliyana xaalad ayaa ka taagan in la yidhahdo ayay rabtaa. Marka ma waxay suurad xumaynaysaa Soomaali oo dhan mise waxay suurad xumaynaysaa ninka la yidhahda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo hadda ay xildhibaanadan ishayaan? In la kala saaro shaksiyaddu way wanaagsan tahay. Aadan Madoobe waa guddoon golo shacab, waa la mucaaradi karaa, si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la mucaaradi karaa. Laakiin in Soomaali oo dhan la ceebeeyo, lasoo hor istaaga kaamirada, la yidhahdo maanta xildhibaan golo shacab ka tirsan oo Soomaaliyeed Ayaa isbitaal la jiifiyey oo la dilay oo xildhibaano kale iyo booliis ay dileen. Waa ceeb weyn, waana fadeexad, waana intaasi laga hortagaa. Wax noocan oo kalena waa in laga hortagaa. Mucaaradka noocan ku faraxsanna waa iyagu laftirkooda waa inay caqliyad ku daraan bahasha oo ay ka fiirsadaan waxyaabaha noocan oo ay Soomaalida ku ceeboobayaan.